Hadduuba nool yahay inuu isoo raadsho oo aan ani isaga aan iswareysana, hooyadiisana yani iyadana xiriir noo sameeyo. Hadduu dhintayna Allah u raxmad.
Waa aabbo Soomaaliyeed kana mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska barisamaadkii, laakiin baadigoobaya wiil isaga uu dhalay oo ay u dhashay xaas, afar ciyaala u dhashay, saddex ay ka geeriyootay, markii dambena ay kala tageen, burburkiina dib ay isku waayeen. Aabe weli ciidamada booliiska ayuu ka tirsan yahay, markana waa nin weyn oo da' ah, waa 60 jir. Waxa uu leeyahay wiilkaygii ayaa iga maqan oo maanta 40 sano jir ah. Sidaa daraaddeed dhowr iyo 30 sano kadib ayuu maanta fursad u helay inuu baadigoobo ee muuqaalka u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale garab istaagiin u baahan. Saaxiibada cusub igu soo biira Facebook pageka, follow, like, subscribe YouTube-ka. Dadka xanuunsanna u duceyna caafimaad Ilahay inuu siiyo meel walbay dunida ka joogaan, maadaama ay jiraan walaalo fara badan oo xanuunsan oo qaarkood nagu xiran iyo kuwo kale oo waalidiintooda iyo caruurtoodaba ay codsanayaan in loo duceeyo. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqataabe.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magaceega dhammaystiran waxaa weeye Xasan Isaaq Cali.
Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, baaba?
Number 4.
Lambar 4 yaa naga soo booqatay. Waayahay, halkan maxaa u timid? Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan wiil Cabdikhadar Xasan Cali la yidhaah.
Waa meeqa sano jir da'diisa iminka?
40 jir waaye markaa.
Adi meeqa sanaa jirtaa?
Anigu 60.
40 sano jir wiilkaagii kaa maqan, meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Ugu yaraan 30 iyo adigu isigoo 3 jir ay igu dambeysay.
37 sano kaa maqan yahay. Waayahay, wiilkaaga sidee isku weyseen?
Wiilkeyga waxaa isku weynay hooyadiisaan isfurnay. Goortaan dib u soo eegi la'aan dowladdiiyaa burburtay. Ciidan baan ahaa. Waddankii aan ka soo jeeday ayaan ku noqday oo Bakool ah.
Hooyadii magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Farxiyo Cabdulaahi Aaw Caliyaa la yidhaahaa.
Halkee isguursteen?
Degmada Caabudwaaq.
Ma idinkaas calmaday oo isjeclaaday isku
Haa, labadaana le.
Adaa shukaansaday?
Haa.
Haye.
Adigu afar da'ooda ii dhashay.
Haye.
Saddex waa iga dhimatay.
Haye.
Wiilkiyaa nolol i geeri weli aan warba aan ka haynin.
Sidee isku weyseen xaaskaagii? Ma qabtay marka?
Waan furay.
Sidee isku weyseen marka?
Aniga ayada gobollada dhexe ayaa igaga hartay, anigana Bakoolaa ku noqday. Dowladdiina waa burburtay, waa la kala xirmay.
Aabayaasha waxaa lagu eedeeyaa mas'uuliyad darro markay xaaska furaan inaan carruurta dib loogu laaban oo weyninka lagu raadiyo.
Sax waay.
Maxaa ula xiriiri weyday maadaama carruur lagu hayo?
Waxaan la xiriiri waayey in daman ee weliba war isgaarsiin la'aan iyo socod oo aniga meeshiiba aan ku noqon waayey. Tabardare iga reebtay.
Qabiilkeeda ma taqaana?
Qabiilkeedu waa Majeerteen, waa reer Bixilyahan, waa reer Xaamid.
Familkeeda ka taqiinay familkeeda?
Ya.
Familkeeda ka taqiinay?
Maya, aabbaheed iyo hooyadeeda le.
Maxay qabanaysa markaa guursanaysa?
Markii aan guursanayey oo ani iyadoo kulmaynay, nin Marixaan, wiil Marixaan ayaa gurigooda oo ka soo guursatay. Markii Caabudwaaq la timid aa heshiin waayeen oo kala tageen, garoobnimo ku kulmeen.
Adiga markaas maxaa ka shaqaynaysay?
Askari boliis aan ahaa.
Askari booliis ahay. Waa gartay, waa yahay. Adiga ma u sheegtay oo ma taqiina qabiilkaaga?
Waa Geri Koomba nimaan aan isu guursanay.
Inaad geri tahay? Qabiilkaaga geri waa adiga?
Haa.
Waa yahay. Deegaankaagana?
Degaankeyga Waajid wey.
Deegaankaagana Waajid waay.
Waajid wey, Bakool waay.
Waa yahay. Haddii hooyada ay ku daawanaydo amba geeriyooto, wiilka uu ku daawanaya amba dad yaqaanaan, maxaa hawadu marsin lahayd?
Hadduuba nool yahay, inuu isoo raadsho oo aan ani isaga aan iswareysana, hooyadiisana yani iyadana xiriir noo sameeyo. Hadduu dhintayna, Allah u raxma, dad badanaa dhintay.
Waa sax.
Awowyaalkaanaa weynay, walaalahana badan baa weynay. Antii lay la mid yahay. Sabar jamiil aan anigana markaas u qabanaya.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya, maxaa ka codsan lahayd?
Antiiba oo dadka maqan oo kurbada haaye oo dadkooda u baafinayo, soo ma aha? Ha jireen, ha joogaan leeyahay, cadowgoodana ha jabo.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay. Hadda maxaa qabataa, aabe?
Saasaan leeyahay. Askari boliisaan ahay.
Booliiska ku laabatay?
Haa.
Muqdisho joogtaa laakiin?
Iya, kumaad booliisiyahan ka tirsanahay.
Waaya, carruur kale ma ku joogtaa?
Haa.
Waayahay aabbo, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga xog laga helo amba xaaskiisii amba cid uun si una noqoto.
Insha Allah. Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shidaan kugu qorno?
Oo Oo website ah mise numberkeyga?
Lambar telephone. Lambarkaaga.
Waa wiilkaas iga soo qoray.
Hadda kor ma taqaan lambarkaaga?
Haa.
Noo sheeg.
Waa 2 14 77 00.
Haye. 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 Marka lanoogu celi.
Waa 2 14 77 00.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa aabbo. Waxaan rajaynaynaa inaad xog ka hesho wiilkaaga.
Maasha Allah, Allah ku guulay.
Waa mahadsan tahay. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa suuragalnimada rajada riyada ayaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.